Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa darsigeenii afraad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkii koobnaa ee caqiidatu kuli muslim, caqiidada qof kasta oo muslima waajibka ku ah. Waxaynu maraynay uu darsigeenu ka bilaabmayaa masalada 15aad. Su-aashu waxay leedahay: hal yanfacu, ma anfacayaa qofkii alcamalu, camalka wanaagsan ee cibaadada uu qabto, maca shirki, xaalo uu shirki la socdo? Hadduu qofku sameeyo camal wanaagsan oo shirki uu raaciyo, camalka wanaagsan ee aan Ilaahay aan loo barax tirin ee aan lagu keliyeyn ee shirkigu uu la socdaa, ma anfacaya? Jawaabtu waxay tahay: laa yanfacu, anfici maayo, alcamalu, camalkii, maca shirki, shirki haddii uu la socdo oo camal wanaagsan buu sameeyey, shirkina waa dhex geliyey, camalkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala aqbali maayo. Oo Ilaahay camalka loo khaalis yeelo daraaddii loo sameeyo ayuunbuu aqbalaa. Waxaa u daliilo oo Qur-aanka ka mida qowlka Ilaahay uu yidhi: walow ashrakuu. Ambiyaa iyo rusul buu Ilaahay ka soo waramay fii suurati Alancaam. Markaasaa Rabbi wuxuu uhi: walow ashrakuu, hadday shirki samayn lahaayeen iyagoo nebiyo iyo rasuul ah, la xabita, waa buri lahaa, canhum, iyaga waa ka buri lahaa, maa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen kuwo sameeya. Marka camalkii wanaagsanaa ee markii hore Ilaahay daraaddii loo sameeyey hadduu shirki ka daba tago, shirkigaasi uu burinaya. Camalka uu shirkigu la socdaana waa mid aanu Ilaahay aqbalayn. Aayadduna macnahaasi ayay tilmaantay, in camal kastoo wanaagsan iyagoo sameeyey hadday shirki ka dabageyn lahaayeen inuu shirkigaasi burin lahaa. Xagga xadiidkana waxaa u daliila xadiidka xadiisulqudsiga ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam rabbigii uu ka wariyey ee odhanaya: man camila, qofka sameeya, camalan, camal macnaa cibaade ah, oo ashraka uu wadaajiyey fiihi dhexdiisa macii, la jirkayga, hayri, cidaan aniga ahayn, taraktuu, buuhi Ilaahay, waan ka tegayaa qofka, wa shirkahu, iyo waxa uu aniga iyo cid kale shuraakada nagaga dhigayba. Markaa qofkani camal buu sameeyey, camalkaasi waa camal saalixa oo cibaado asal ahaan Ilaahay loogu dhowaada ah. Waajibku wuxuu ahaa inuu Ilaahay daraaddii unu sameeyo, sida Ilahay yihi: wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Laakiin Ilaahay iyo cid kale ayuu ka dhexaysiiyey, Ilaahay iyo malaa'igta, Ilaahay iyo rasuulka, Ilaahay iyo awliyada, Ilaahay iyo jinka. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsigan wuxuu ku yidhi: qofkaa waan ka tegayaa. Taraktu bimacnaa qof agtayda qiimo ku leh oo camalka aniga wax igaga helaya maaha. Sidaasoo kale camalkaana waan ka tegaya, bimacnaa laa aqbaluhu, camalkaa ka aqbali maayo. In Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana khaalisa liwajh. Acmaasha Ilaahay wuxuu aqbalaa uun acmaasha daraaddii loo sameeyey ayuu Ilaahay aqbalaa ee Ilaahay u baraxa tiran. Camal Ilaahay iyo cid kale laga dhexaysiiyey Ilaahay ma aqbalo, oo ana agna shurakaaya can shirki buuhi Ilaahay. Kuwa wax laga dhexaysiiyo ka u kaaftoon badan ee u maarmitaan badan baan ahay buuhi. Oo had iyo jeer ale shuraakowga waxa keena iyo wax in lagu la wadaago waxay ka dhalataa arrintaasi baahida iyo faqriga. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa hani, faqri iyo baahina Ilaahay waa ka fogiyo, munazah buu ka yihi. Walihaada aqbali maayo in isaga iyo cid kale shuraako laga dhigo. Waa axad Ilaahay subxana wa tacaala. Waxyaabaha uu axadka ku yahay waxaa ka mid ah cibaadaadka iyo acmaasha saalixa ah oo kelidii waa in loo sameeyo. Su-aasha 16aad waa su-aal muhima.
Waxay leeyahay su-aashaasi: hal ishirku, shirkigu miyuu yahay mawjuudun mid jira oo la helayo fi lmuslimiina, muslimiinta dhexdooda? Oo dadka qaarkood baa yidhaahda dadku waa muslimiin, shirkigan iyo waxaan laga hadlayaa markaa muxuu yahay, looma baahna, shirkina maba jiraba ayay yidhaahdaan. Marka su-aashani ishkaalka iyo shubhada noocaasa dadka qaarkood ay soo arooriyaan ama hadalka ay ku hadlaan ayay ku saabsan tahay. Jawaabteedu waxay tahay nacam, haa, dadka shahaadanaya ee tukanaya dhexdooda shirki waa laga helaya. Mawjuudun, shirkigu waa mid jooga, weliba bikahra, si badan u jooga, macalasaf oo wax laga xumaadee. Shirkigu weliba inuu marmarka qaarkood iyo si naadira u dhaco ama dad kooban uu ka dhaco un maaha arrintu, bal aad buu maanta dadka shahaate dhexdooda shirkigu ugu badan yihi, oo in badan oo ka mida ayaa shirkiga samaysa. Arrintaasina waxay u baahan tahay si uu qofku u fahmo inuu shirkiga si saxa u fahmo. Waa inuu fahmo sida hore aynu usoo sheegnay shirkigu inuu yahay jaclu shayin min khasaa'is illahi wa xuquuqihi ligayrih, shay ka mida waxyaabaha Ilaahay uu la gaarka yahay, sida inuu wax kasta awoodo, wax kasta uu bixin karo, wax kastana uu mancin karo, uu hor istaagi karo, wax walba inuu og yahay, khasaa'ista Ilaahay uu la gaarka yahay cid kale haddii lagu sifeeyo, taasi inay shirki tahay waa in la fahmo. Taasina maanta aad bay u badantay, oo dadka aaminsan makhluuqaadka qaarkood qeybkiiyo waxa maqan inay ogyihiin aad bay u badan yihin. Dadka aaminsan dad dhintay ama kuwa nooli wax walba inay u tari karaan, dhib walbana inay u geysan karaan oo calaa kulli shayin qadiir ay yihiinna waa badan yihin maanta. Waxaa kaloo shirkiga ka mida jaclu shayin min xuquuq illahi ligayrih, wax ka mida Ilaahay xuquuqdiisa cid aan Ilaahay ahayn in loo yeelo. Ilaahay xuquuqdiisa waxaa ka mida in kelidii la caabudo. Cibaadaduna maaha mid ku kooban salaada, soomka, xajka, zakada iyo kuwa la halmaala. Baryada ayaa cibaado noqota, magangalkaa cibaado noqda, gowraca cibaado noqda, nadarkaa cibaado noqda, saynu arki doono. Marka cibaadaadkaasi, arrimahaasi xaaladda ay cibaado yihiin, Ilaahay cid aan ahayn haddii loo yeelo waa shirki. Taasina maanta aad bay u jirtaa, dad iyagoo dadka dhintay ka baqaya wuxuu gowracaya ama ugu dhowaanaya arrinta noocaasiya oo ugu dulaysan oo ugu khuduucsan. Sidaasoo kale dad dhintay ama noolba ka baryayo weydiisanaya wax Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid kale aanay awoodin. Marka waaqica ayay ka muuqataa shirkigu muslimiinta dhexdooda inuu ka jiro, adiladuna way sheegtay. Oo Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay shirkigii la baabiiyey, xididada loo siibay iyo waxyaabihii la caabudi jiray ee laga takhalusay inay dib usoo noqon doonaan. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in qabiilooyin iyo kooxo dhan oo ummaddii Nebi Maxamed rumayse ka midi ay mushrikiinta haleeli doonaan oo ay xaggooda u guuri doonaan, diintoodana ay qaadan doonaan oo macbuudaadkooda ay la caabudi doonaan. Waxaa u daliila shirkigu inuu jiro dad dhinac Ilaahay ka keliyeynayo o ka caabudaya, haddana waxyaabo shirkiya ay ku dhici karaan. Qowlka Ilahay uu yihi: wamaa yu'minu rumayn maayaan akharuhum badankoodu billaahi Ilaahay ilaa wahum mushrikuun, iyagoo mushrikiina mooyaane. Macnuu waxa weeye sida Ibnu Cabaas aayadda uu ku fasiray, haddii la yidhaahdo yaa wax abuura, waxay leeyihin Ilaah qura wax abuura, yaa caalam kale Ilaahay oo qura ayaa leh, yaa maamulo ku tasarufa Ilaahay oo qura, yaa idin arsaaqa Allah, yaa wax diloo nooleeya Allah. Markaa taasi waa iimaan, laakiin iimaankooda maxaa la socdaa? Shirki baa iimaankooda la socda, shirkigaasi oo ah inay baryayaan cid aan Ilaahay ahayn Ay u gowracayaan, ay u nadrayaan oo ay u dawaafayaan. Ilaahayna aqbali maayo iimaan uu shirki la socdo. Towxiid khaalisa iyo iimaan barax tiran inunbu Ilaahay aqbalaa. Waxaa kaloo u daliila arrinkaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu yidhi isagoo ka hadlaya ummaddiisa dhexdeeda waxaa ka dhici doona aakhiru zamaanka: laa taquumu saacatu, qiyaamuu dhici maayo, xataa talxaqa qabaa'ilu min ummatii, ilaa qabiilooyin ummadayda ka midii ay haleelaan bilmushrikiin, mushrikiinta ay haleelaan, oo lagu fasiray ay guuraan oo dhulka gaalada ay u guuraan. Taana maanta waynu aragnaa, hataa qabaa'il dhan oo Soomaaliyeed ayaa la raro, gunta inta laga maray Maraykanka la geeyey, oo tiro yare ay kaga hadhay dhulkii islaamka ee ay deganaayeen. Wakadalika caqiide ahaan bay u haleelayaan mushrikiinta, oo caqiidadii islaamka ee tawxiidkay ka guurayaan, oo caqiidatu shirki walkufri bay qaadanayaan. Wa xataa tucbad alawthaan buu uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam, qiyaamuhu dhici maayo ilaa waxyaabaha dadka qaarkood ay caabudaan, asnaam ha noqdaan ama waxyaabo kale, ilaa la caabudo oo cibaadat lawthaan ay dib usoo noqoto. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa, Tirmidi baa sunantiisa ku wariyey. Waxaa la mid ah nebigu: laa taquumu saacatu xataa tucbada allaatu walcuza, qiyaamuhu dhici maayo ilaa Laata iyo Cuza la caabudo. Laata iyo Cuza waa laga takhalusay waktigii nebiga, caqiide ahaanna dadka quluubtooda waa looga saaray, muuqaal ahaan iyo jiritaan ahaanna waa loo baabiyey asnaamtaas. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu sheegay in ay dib usoo noqon doonaan oo la caabudi doono. Mar kale wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saacatu xataa tadariba alyaatu nisaai dawsin cinda dilkhalasa, qiyaamuhu dhici maayo ilaa dumarka qabiilada Daws la yidhaahdo baryahoodu ay isgaraacaan sanamka Dilkhalasa la yidhaahdo agtiisa. Hadda u fiirso oo sanamkaasi waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jiray, laakiin waa la baabiiyey, oo sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey rasuulku wuxuu u diray ciidan uu wato saxaabigii la odhan jiray Jariir bn Cabdillaahi Albajali. Rasuulku wuxuu yihi maalin: man yuriixunii min Dilkhalasa, yaa iga raaxaynaya sanamkaa Dilkhalasa la idhaahdo oo soo baabiinaya? Saxaabigaasaa yidhi aniga. Ciidan reerkoodana rasuulku wuu ku daray, waa la soo baabiiyey. Haddana wuu soo noqon doonaa qiyaamaha hortii. Reer Daws waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam way islaameen, waa qabiiladii Abu Hureyre. Allahuma hdi Daws buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, ilaahu reer Daws hanuuni, way soo islaameen. Xadiidkana wuxuu sheegayaa dadka waktigii nebiga islaamay dadkooda dambe inay dib u noolayn doonaan sanamkii Dilkhalase la odhan jiray oo ay caabudi doonaan. Arrintaasi waxay daliil u tahay ummaddani inaanay shirkiga aamin ka ahayn. Qofna aanu odhan kara anigu muslim baan ahayoo weligay shirki ku dhici maayo, oon la odhan karin dadkan muslimiinta ahay shirki dib ugu noqon maayaan, ama qof islaamay shirki ma samayn karo. Dadkii waktigii nebiga islaamay baa dad badan oo kamidii ay ridoobeen oo diintii dib ay uga baxeen markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhintay. Arrintaana ififaalaheedu wuu muuqdaa oo dhulka islaamka meel waloo ka midaba sanam markaa magac kale loo bixiyey baa lagu caabudaa, oo cibaadaadkii Ilaahay xaqa u lahaa iyo Ilaahay khasaa'istiisi iyo rububiyadiisi loo leexiya, oo wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin la weydiistaa, oo sifaadkii Ilaahay uu la gaarka ahaa ay ka mid ahayd wax walba inuu awoodo, wax walba uu bixin karo, wuxuu doonana uu mancin karo, uu diidi karo, wax inuu dili karo, uu noolayn karo, wax walba inuu og yahay ayaa makhluuqaad dhintay ama kuwo kalo noolo adduunyada dusheeda jooga ayaa la siiyey. Marka xaqiiqadii shirkigu dhulka dushiisa ayay ka muuqataa. Taasina waxay ku beeraysaa qofka muslimkaa inuu shirkiga aada uga baqo, maadaama rasuulku sheegay inuu dib usoo noolaan doono, uu soo noqon doono, soo laba kaclayn doono.
Baqahaasina waa inuu kalifo inuu Ilaahay ka magan galo, Ilahay uu ka baryo inuu Ilaahay shirkiga ka badbaadiyo. Nebi Maxamed baaba Ilaahay taa ka baryay: "Allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam." Ilahay waxaan kaa magan gelayaa anoo garanaya waxaas inuu shirki yahay inaan shirki sameeyo. Nebiy llahi Ibraahimna isagoo nebi Ilaahay ah, bal qofkii dadka u tawxiid badnaaya waktigiisii, ayuu Ilaahay ka baryay inuu shirkiga ka ilaaliyo: "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Ta kale, qofku waa inuu tawxiidka barto, shirkigana waa inuu barto. Tawxiidka waa inuu barto si uu ugu dhaqmo, shirkigana waa inuu barto si uu uga digtoonaado, isaga ilaaliyo. Qofku waxaanu garanahayn dee jahli baaba u geyn karaba. Waxaad garanayso ayaad iska ilaalin kartaa haddaad doonaysa inaad iska ilaaliso. Su-aasha 17aad waxay leedahay: maa xukmu ducaai gayr illah? Ilaahay cid aan ahayn in la baryo oo wax la weydiisto oo khayr la weydiisto ama shar iyo dhib inuu kaa badbaadiyo la weydiisto, xukumkeedu waa maxay? Kal awliyaa, ciddaan Ilaahay ahayn oo sida awliyadoo kale ah, kuwooda dhintay iyo kuwa noolba. Awliyadu marka waa tusaale, makhluuq oo dhan ayaa laga hadlayaa oo in la baryo xukumkiisu muxuu noqonaya. Ducadu waxay ka mid tahay umuurta muxtamilka. Horta qaacide waa inaad fahamto. Qaacidadaas waxay tahay ashyaadu labay u qaybsamaan: ashyaaun wa umuurun hiya cibaadaat maxda, arrimo cibaado barax tirana, mar walba cibaadun bay noqdaan, mar aanay cibaado noqonin maba jirtaba, sida salaada oo kale. Asalaa, Ilaahay cid aan ahayn qofka u tukadaa markaa wuu gaaloobayaa min gayri tafsiil, iyadoo waxba aan la kala qaadqaadin oon la odhan hadduu sidaa salaada uga jeedana wuu gaaloobaya, hadduu saa uga jeedana ma gaaloobayo, hadduu ciddaa u tukado wuu gaaloobaya, hadduu ciddaa u tukadana gaaloobi maayo. Waayo salaaddu waa cibaada maxda wey, waa cibaado badhax tiran walaa takunu ila cibaadatan. Nooca labaad ee ashyaadu waa ashyaa muxtamila oo takunu cibaadatan taara walaa takunu cibaadatan taaratan ukhraa. Xaaladaha qaarkood ayaa ashyaadaasi cibaado ay noqdaan oo markay sifaat gaari raacaan bay cibaado noqdaan. Xaaladaha qaarkoodna cibaado maaha. Kuwa haddaba waa la tafsiiliyaa, waa la kala qaadaya. Waxaa la idhaahdaa xaaladda Ilaahay cid aanan haddii loo sameeyo waa shirki, xaaladda Ilaahay cid aanan haddii loo sameeyana shirki maaha. Ashyaada waxaa ka mida ducada, baryada, istiqaathada, isticaadada, dabxigaa ka mida, gowraca isagana halkiisaynu ugu tegi doonaa. Marka baryada Ilaahay cid aan ahayn la baryaa waxa ay noqonaysaa shirki, xukumkeedu uu shirki noqonaya. Haddii waxa weeyaan cid aan Ilaahay in la weydiisto shay Ilaahay mooyaane cid kaleba aanay awoodin, baryadaas waa shirki. Cid baad caafimaad weydiisatay ama inuu jannada ku geeyo ama naarta, caruur baad weydiisatay, roob baad weydiisatay, waa shay Ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodin oo cid kale aanay bixin karin. Baryada noocaasi waa shirki. Waxay isweydiin la maxay shirki u noqotay? Waxay shirki u noqotay lima fiiha min jacli khasaa'is illahi ligayr illah. Wax Ilaahay unuu awoodo markaad makhluuq weydiisatay, makhluuqa awooddii Ilaahay oo kale ayaad ku sifaysay, oo shay Ilaahay uu la gaar ahaa ayaad isaga ka qeyb gelisay. Taasina waa shirki saynu sheegnay. Shirku waa jaclu shayin min khasaa'is illaahi wa xuquuqihi ligayrihi. Waxaa la mida baryada la baryo dadka dhintay ama kuwa kaa maqan ee ka kula joogan aan la xukum ahayn. Kaa telefoon ku wada hadlaysaan, mid ka kula jooga ayuu la xukum yahay, mid kaa maqan oo ka kula jooga aan la xukumayn ama dhintay ayaad wax weydiisatay. Waxaasi haba noqdo wax kuwa noole ay awoodaan. Baryada noocaas iyaduna waa shirki. Maxay shirki u noqotay? Waxay shirki u noqotay lima fiiha min jacli khasaa'is illahi ligayrih.
Sife Ilaahay uu la gaar yahay baa cidda aad baryaysa aada u yeeshay, oo qof kaa maqan oo fog, wadaad Laascaanood jooga tusaale ahaan ama Burco jooga, adoo Hargeysa jooga markaad baryayso, iyadoo wadahadal markaa idinka dhexeeyo, telefon iyo wax la mid aad ku wada hadlaysaana aanu jirin, aad leedahay maanta qade ii qaad, adoo halkaa iska marayaad leedahay Sheekh hebelow, xertaadaan ka mid ahay, maanta waxaan ku weydiisanayaa bilaa afur baan ahay, afur inaad siiso. Sheekhaa sifadii Ilaahay baad siisay oo ah samcu lbaciidi waalqariib, in waxa dhow iyo waxa fogba la maqlaa horta iyo sifawti Allah subxaana wa tacaala. Makhluuqa maqalkiisu wuu xadidan yahay, soo maha? Sheekh ha noqdo, nebi ha noqdo, malag ha noqdo, weli ha noqdo, shaydaan ha noqdo, makhluuq oo dhan maqalkiisu wuu xadidan yahay. Marka baryadani waxay ku binaysantaho ay ku dhisan tahay inaad aamintay oo qalbigaaga ay gashay khasaa'istii Ilaahay inuu leeyahay qofka aad baryaysa, sifaadkii Ilaahay. Sifaadka Ilaahay cid aan Ilaahayn haddii lagu sifeeyana shirki iyo kufri. Waxaa la mid a in la baryo asnaamta iyo makhluuqaadka loo bartay ee caan baxday in Ilaahay sokadii la caabudo. Sanamay dad caabudaan baad baryaysaa adigu, waxaad weydiisanaysaa wuxuu doonaya ha noqdo, ama qof ay dad caabudaan baad baryaysaa Ilaahay u yaqaaniin, iyada adiguna bariday, iyaduna shirki bay noqonaysaa. Qaacidadu waxay tahay, ama arrintaa daabitkeedii qaacida loo raacaya, kullu ducaai mas'alatin fiiha jaclu shayin min khasaa'is illahi ligayrihi fahiya shirkun akbaru. Baryo kaste oo ay ku jirto wax ka mida sifaadkii Ilaahay uu la gaarka ahaa cid kale in la siiyey, baryadaas waa maxay? Waa shirki akbara weeye, oo qofku uu diinta kaga baxayo. Nooca labaad ee baryadu waa baryo aanay sifaadkaasi la socon, oo tas'alu xayan xaadiran qaadiran, mid nool oo kula jooga ayaa waxaad weydiisanaysaa wuxuu awoodo. Waxaad leedahay qalinkaa isii, 1000 shilin isii. Horta shirki maaha taas, waayo sifaadkii Ilaahay umaad yeelin kan, awooddiisana qadarkeedii maad dhaafin. Oo dee inuu qalin bixiyo, inuu lacag ku siiyo, inuu waxaan maal addunya inuu ku siiyo, isba sifaadkiisa way ka mid tahay, awooddiisuna way gaadhsiisan tahay. Markaa shirki maaha taas baryada noocaasi ah. Laakiin xaaraan bay noqonaysaa haddaanay baahi kuu geyn. Dee baryadu asal ahaan waa xaaraan in dadka ashyaadooda iyo manaaficdooda la weydiisto, inay xaaja iyo baahi kuu geysa mooyaane. Laakiin shirki noqon mayso taas, waayo makhluuqaad wax weydiisatay umaad yeelin sifaadkii Ilaahay, sifaadkii makhluuqana maad dhaafin. Idhib waraaqaha, idhib telefoonkiiba iga baktiyeybe. Horaan u sheego aan idhi qofka telefoon ama combyuter isku halleeya inuu ka baktiyo arrinkiisu ku siman yahay. Waayo marka waxaan filaya waynu fahanay goorta baryada Ilahay cid aan ahayn la baryaa ay shirki tahay iyo sababta ay shirki u tahay, weliba ta muhimkaa ah, iyo goorta baryada cid aan ilahayn la baryaa aanay shirki ahayn. Wuxuu yihi sheekhu ducaauhum, baryada la baryo ciddii aan Ilaahay ahayn, shirkun weeyi, shirkigaasoo yudkhilu naar, oo naar gelinaya cidda samaysa. Waxaa u daliila jawaabtaasi oo Qur-aanka ka mida qowl llahi tacaala, Ilahay uhi: falaa tadcu, ha baryin, maca Allahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan, ilaah aakhare kale, oo fatakuuna markaad ahaato arrintaas sababteeda min almucadabiin, kuwa la cadaaba mid ka mid a. Baryada cidaan Ilaahay in la baryaa ciddaa inay ilaah ka dhigayso ayay aayaddu tilmaantay. Aduu ilaahba yaanad ku magacaabin, laakiin mar haddaad bariday baryo ay la socoto inaad khasaaistii Ilaahay u yeelaysa isaga, Iyo wixii Ilaahay uu la gaarka ahaa Ilaah baad ka dhigatay, magac kaleba haddaad doonaysa aada u bixiside. Aayaddan waxaa jira aayado ka sariixsan oo ka cad oo tilmaamaya baryada Ilaahay cid aan ahayn la baryo, baryo cibaado ahi, waana baryada ay la socoto in ciddaa la baryayo loo yeelayo sifaadka iyo khasaa'ista Ilaahay oo kale, ama khuduuc iyo tadallul uu la socdo, in loo khuduucayo laysu dulaynayo, inay cibaado tahay ciddaa la caabuday. Ilahay si cad buu Qur-aanka ugu sheegay. Qaala Allahu subxana wa tacala: waman adalu mima yadcu min duuni illah man laa yastajiibu lahu ila ywmi alqiyama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Yaa ka lunsan? Cid ka lunsani ma jirtee ka baryaya cid aan maqlahayn ilaa yowmi alqiyaama hadduu ka dulqayliyo oo u yeedho oo baryadiisaba aan ogeyn, war baanu hayninba, waa meyit ama waa ghaa'ib, inuu baryayo maba ogaba. Maalinka qiyaame xaalku siduu noqonayo Ilahay ka warramay, in kii la baryay uu cadow ku noqonayo kii baryayey, xataa hadduu baryada raalli ku ahaa markuu adduunyada joogay. Waayo arrin laysku qabsanayo inay tahay baa maalintaa u caddaatay oo indhihiisa hortooda timi. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay kuwii la baryayey, baryadii la baryaayey inay dafiri doonaan, odhan doonaan anagu shaqo kumaanaan lahayn, xataa hadday raalli ku ahaayeen. Baryadii la baryayna Ilaahay cibaadu ku sheegay, iyaga la caabudayey, walow magac kaleba ha loo bixiyo marka la samaynayo. Kaanuu bicibaadatihim kaafiriin bu uhi Ilahay subxana wa tacaala. Xagga xadiidkana waxaa u daliila xadiidka uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man maata, qofka dhinta, wahuwa yadcu, isagoo caabudaya ama baryaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, niddan, miduu Ilaahay la madsaynayo oo sifaadkii Ilaahay uu u yeelayo, dakhala annaar, dakhala annaara, naarta ayuu dhab ahaan gelaya kaasi. Bukhaari baa wariyey. Su-aasha 18aad wuxuu uhi: hal idducaau, baryadu miyay tahay cibaadatan cibaado? Hal idducaau, ducadu ma tahay cibaadatan lilahi tacaala, cibaado Ilaahay subxana wa tacaala la caabudayo? Hal idducaau cibaadatu lilahi tacaala, baryadu miyay tahay cibaado Ilaahay u sugnaatay? Qofku hadduu Ilaahay baryo, qof Ilaahay caabuday ma yihi, oo qof Ilaahay u tukaday oo kale ama u soomay oo kale ma yihi qofkan Ilaahay baryaya? Jawaabtu waa nacam, haa. Adducaau, baryada Ilaahay la baryaa, cibaadatu waa cibaado lilahi tacaala, Ilaahay u sugnaatay oo Ilaahay la caabuday. Oo maxaa u daliila baryada Ilaahay aada baridaa inay tahay cibaado? Waxaa u daliila amarka Ilaahay uu ina amray inaynu barino. Wa kulu maa amara Allahu bihi fahuwa cibaada. Wax kastoo Ilaahay addoomihiisa uu amrayna samayntiisu waa cibaado. Waxaa kaloo Ilaahay uu ammaanay addoomaha Ilaahay barya. Waxaa kaloo laga ratibo, laga dhaliyey baryada Ilaahay la baryo ajar. Ajarna waxaa laga helaa uun cibaado, oo shay dee xaaraana ama makruuha ama mubaax iska ah samayntiisa ajar lagama helo. Waxaa ajar laga helo waa wax waajiba ama manduuba oo sunno ah. Waxaa u daliila arrintaasi inay baryada Ilahay la barya cibaado tahay qowlka Ilahay uhi: waqaala rabukum, Rabbigiin wuxuu yihi: udcuunii, ibarya, astajib lakum, baryada waan idinka ajiibi doonaaye. Waxaa ka dambaysa: in aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Oo baryadii aayadda awalkeeda lagu sheegay aakhirkeeda waxaa lagu sifeeyey inay cibaado tahay, oo kuwa baryadayda iska kibrinaya halkuu Ilaahay ka odhan lahaa ayuu yihi kuwa cibaadada iska kibrinaya, si loo muujiyo baryada Ilaahay la baryayaa inay cibaado tahay. Jahanamay kuwaasi geli doonaan iyagoo weliba dulaysan. Xagga xadiidka nebiga waxaa u daliila baryada Ilaahay la baryaa inay cibaado tahay, weliba cibaadaadka u waaweyn inay tahay. Xadiidka Tirmidi wariyey ee nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi: adducaau, baryadu, Huwa ducaagu alcibaadatu, isagaa cibaadadii u muhiimsanayd ee u dhamayska tirnayd. Marka ashan ku jirtaana waa alcahdiya, adducaa almachuud, ducada Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala ayaa cibaado ah, iyaduun baaba cibaadadiia, kaanama inaanay cibaado kaleba jirinba. Wuxuu xadiidka la mid xadiid kale nebigu yihi alxaju carafa, xajku waa carafa istaaggeeda un, kaanama inaanay xaj kale jirinba. Xaj kale wuu jiraa, xajku arkaan kale waa leeyahy, laakiin carafa waa tiirka u muhiimsan. Haddii qofka uu dhaafo xajki uu saas ku dhaafay. Marka ducaduna waa saas oo kale, oo sideedaba cibaadaadka oo dhan waxaa loo sharciyey lidikri illahi wa ducaa'ihi. Soomkaad maanta soomantay waa duco, oo yaanad carabkaaga Ilaahay ku baryina, xaalkaagaad Ilaahay ku baryaysa. Waxay ka dhigantahay inaad leedahay Ilaahayow daraaddaa baan u soomeeye, janno soomkaa igu gee, naarna igaga badbaadi. Afkaba yaanad ka odhane ficilkaagaa sidaa leh. Marka cibaadaadka oo dhami waa duca weeye, waayo ducadu takunu bilisaani almaqaal, waa inaad carabkaaga Ilahay wax ku weydiisato. Wa takunu bilisaani alxaal, inaad xaalkaaga Ilaahay ku baridaa lafteeduna waa nooc ducada ka mida. Maxaa ducada uu rasuulku uga dhigay cibaadada dhuuxeeda iyo ta ugu muhiimsan? Lianna ducaa cibaadat tashtamilu cala kathiir min alcibaadaat qalbiya wa badaniya. Baryada Ilaahay la baryo cibaadooyin badan baa ku guda jira, oo qofku qalbiga Ilahay uu ka caabudayo, xubnahana Ilahay uu ka caabudayo. Qofkan markuu Ilaahay baryayo, xubintiisa carabku ducadii bay ku dhaqdhaqaaqaysaa, carabkiisa Ilahay buu ku caabudaya, gacmahana kor buu u taagaya. Waa min aadaabi adducaa in gacmaha kor loo taagto. Marka gacmahana Ilahay buu ku caabudaya, kor uu u taagayo. Wa min sunani adducaa istiqbaalu lqiblati biha. Sunayaasha iyo aadaabta ducada waxaa ka mid ah in qiblada loola jeesto. Marka markuu ducadii qiblada ula jeestana, yacbud allaha bibadanihi, jidhkiisa uu qiblada u jeediye buu Ilaahay ku caabudaya. Wa kadalika qofka Ilaahay baryayaa yacbud allaha subxana wa tacaala biqalbih, Ilahay qalbigiisa ayuu ku caabudaya. Wayatawajahu qalbuhu ila Allah, qalbigiisu wuxuu u dulloobayaa oo u khuduucaya oo u jihaysanayaa xagga Ilaahay subxana wa tacaala. Qofka ducaysanayaa Ilaahay buu ammaanayaa oo uu ku ammaanayaa bilghinaa waalkaram. Waayo haddaad aaminsan tahay Ilahay inaan waxbaba haysan miyaad baryi layd? Inuu hani yahay inaad aaminsan tahay bay baryadani ka dhalatay. Ilaahay waxaad ku ammaanaysaa markaad baryayso deeqsinimo iyo khayr badnaan, oo haddaad aaminsan tahay Ilahay inaanu cidna waxba siin oo haninimadiisa waasica addoomihiisa uu kaga bakhaylo, maad barideen. Marka Ilahay baad subxana wa tacaala aada ammaanaysaa. Wa kadalika ducada waxaa la socota cibaadat rajaa, oo markaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada baryayso, Ilaahay baryada inuu kaa aqbalo ayaad rajaynaysaa. Rajaduna waa cibaada qalbiya. Marka ducada iyo baryada Ilaahay la baryaa waa min awsaci alcibaadaati wa acdamiha, waa cibaadaadka ugu waasacsana intaasoo cibaada ay soo gudagelayaan uguna waaweyn. Walihada baa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi adducaa huwa alcibaada, man fahima hadihi almacaani yafhamu hada alxadiid, waman lam yafhamha laa yafhamu hada alxadiid. Qofka macaanida aynu sheegnay fahmaa xadiidkan si cad buu fahmaya. Qofkaan macaanida ducadu ay koobsanaysa aan fahmina xadiidkan uu ka yaabay wuxu ohanaya maxaa loo yihi ducadu iyadun baa cibaade ah. Marka ducadu xaaladda ay cibaadada tahay, xaaladee bay cibaado tahay? Marka khuduuc iyo tadallul uu la socdo, amaba se ay la socoto in Ilaahay khasaa'istiisii lagu sifaynayo, oo lagu sifaynayo haninimo mutlaqa, qudra mutlaqa, hodannimo iyo kaaftoon sii daysan, awood dhamaystiran, inuu meel walba Cidda joogta uu maqlayo, inuu waxa weeyaan wax walba bixin karo, wuxuu manciyano cid bixin karta aanay jirin, qof kastoo baryayo meel jooga inuu og yahay, markaasay cibaado tahay. Marka khasaaistaa sugisteedu ay la socoto. Marka ay cibaado tahay Ilaahay cid aanayn haddii loo sameeyo maxay noqonaysaa? Shirki bay noqonaysaa. Waayo shirkigu muxuu ahaa? Jaclu shayin min khasaa'is illahi wa xuquuqihi ligayrihi, shay ka mida waxyaaba ilahay ula gaarka yahay iyo xuquuqdiisa ilahay cid aan ahayn loo leexiyo. Waayo su-aasha 19aad wuxuu yidhi: hal yasmacu ma maqlayaan alamwaatu kuwa dhintay adducaa, baryada la barya ma maqlayaan? Xataa hadday maqlayaanna in la baryaa miyay bannaan tahay? Horeynuu soo sheegnay, haddii laga soo qaado inay maqlayaan xataa in la baryaa ma banaana, laakiin ma maqlayaan? Qofku muxuu wax ku maqlaa? In jasadkiisa iyo ruuxdiisu ay wada joogaan oo weliba si dhammaystiran ay u wada joogaan. Hadday si dhammaystiran u kala go-aan, ay u kala faaruqaan, waxba maqli maayo. Sidaasoo kale wada joogistii ruuxda iyo jidhka haddii khalal iyo nuqsaani ay gasho, waxba maqli maayo qofku. Qofka koomada ku jira miyu wax maqlaya? Sababtu waa maxay? Ruuxdii baan si buura ah oo dhammaystiran jasadka aan ula joogin. Sidaasoo kale qofka hurdaa laa yasmac, marka hurdadu ay caqligiisa daboosho, xaalad noom uu gaadhee lula uu dhaafo, leanna wujuud ruux maca albadan baa nuqsaani ay gashay. Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala yidhi: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Nafaha Ilaahay wuxuu oofsadaa dee naftu markay baxdo ee jasadka ay ka baxdo, markaa si dhammaystiran bay jasadkii uga tagtay. Waxaa kaloo nafaha Ilaahay uu oofsadaa marka qofku uu seexdo, oo naftii jidhkii waa ka baxday, laakiin si dhammaystiran ugamay bixin, oo cilaaqa ayaa jirta, nooc xidhiidha oo weli ka dhaxeeya naf ruuxdii iyo jidhkii ayaa jira. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu lukhraa, tii geerida uu ku xukumay, ruuxdii geeri uu ku xukumay saasuu Ilaahay u hayaa, ma soo noqoto. Tii kale ee seexata ee hurdadaa awgeed loo qaadayna Ilahay wuu soo dira, wuu soo celiya. Marka mar haddii qofku markuu dhinto ruuxdiisi iyo jasadkiisii ay kala maqan yihiin, waxba maqli maayo, ilaa xaalado gaara mooyaane. Oo qoladii gaalada ahayd ee Beder lagu laayey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu la hadlay. Marka saxaabadu waxay ku idhaahdeen, iyagoo arrintii dee mashhuurka ahayd ee faaftee laysla yaqaanay wax ku dhisaya, rasuulka Ilaah waa dad dhintay baad la hadlaysaa, miyay ku maqlayaan? Taasi maxay tilmaamaysaa? Su-aasha ay saxaabadu keeneen alaslu mutaqarir inuu ahaa, asalka sugnaaday, ana alamwaata laa yasmacuun. Ila haddii kale su-aashan mabay keeneen be, kuwa dhintay inaanay waxba maqlahayn baa laisla yaqaanay. Marka tii ay yaqaaneen buu rasuulku khilaafay oo dad dhintay buu la hadlay sidoo ay maqlayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: hadalkayga kama maqli ogidin iyaga. Arrin gaara bay ahayd taas, oo si qoladaa loo duleeye oo kelimaadka nebigu uu ku leeyahay cadaab ay ugu noqdaan ayaa hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la maqashiiyey. Xaalado gaari waa jiraan oo culimada qaar waxay idhahdaan marka ruuxdu ay jasadka la joogto qofkii dhintay inuu wax maqlaa waa suurtowda, oo ruuxdu jasadka mar walba lama joogto qofkii markuu dhinto ee la aaso ama meelahaba dee uu ku baaba'o, maray la joogto iyo maray ka maqan tahay intuba waa jiraan. Inaguna garan mayno qofkaa dhintay goormay ruuxdiisa iyo jasadka la joogta, goormaase ay ka maqan tahay. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: alamwaatu kuwa dhintay laa yasmacuuna maqli maayaan adducaa, baryada la baryayo. Waxaa u daliilo qur-aanka ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: innaka adigu laa tusmicu ma maqashiinaysid almowta kuwa dhintay.
Macnaa nimankan mushrikiinta ee qur-aanka aad u akhriyeysa oo wax dhintay oo kale quluubtooda dhimatay, markaa maqliba maayaan maqal ay ku hanuunaan, sida dadka dhintay aan dhawaaqa aanay u maqal. Wamaa anta adigu ma tihid buuhi Ilaahay bimusmicin mid maqashiinaya hadalka man fi lqubuur, kuwa xabaalaha ku jira maqli maayaan. Xagga xadiidkana waxaa u daliila xadiidka uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina lilahi, ilaahay waxaa u sugan malaa'ikatan, malaa'ig sayaaxiina, kuwo wareega ah fi lardi, dhulka oo socda, oo yubaliguunii, anigay soo gaadhsiiya, can ummati, ummaddayda iga soo gaadhsiiya, assalaama, salaamta. Qof kastoo ummaddayda ka mid oo igu salliya ama isalaama, salligiisa iyo salaantiisa way soo gaadhsiiyaan. Imaamu Axmed baa wariya, waana xadiid saxiixa. Xadiidku halkuu ka tusinaya dadka dhintayna waxa maqlayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay dabadeed, wax malaa'igtaa Ilaahay sida gaarkaa isaga ugu diray ay u geeyaan mooyaane, waxa ummaddiisu ay ku hadlayso ee salli ay ku salliyayaan iyo salaan iyo wax kalaba inaanu maqlahayn oonu ogeyn ayuu xadiidku tilmaamaya. Haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo qabrigiisa jiifa qof kastoo ku salliyey ama salaamay uu maqlayo, maxaa looga baahnaan lahaa inuu Ilaahay malaa'ig u xil saaro salliga lagu saliyo, salaamta la salaamo gaadhsiisa, oo nebiga ku tidhaahda hebel baa kusoo salaamay, hebel baa kugu salliyey? Looma baahdeen tahay. Waxay ka dhigan tahay Bedri baan salaamo, aan ku uri assalaamu calayka ya Bedr, wuu maqlayaa salaamtaydii. Axmed baa la hadlay Beder oo ku yidhi waxaa ku salaamayey Cabdullaahi baa ku salaamayey. Dadka cuqaladu way ka yaabeen sooma waxu odhanaya soniga anuba maqlayey uu salaamay, maxaad salaamta adigu maxaad iska soo kaliftay, adigu aad ka soo qaaday salaamta, anaama maqlayey. Marka ma dhacdeen hadduu nebigu calayhi salatu wasalaam salliga lagu saliyo, salaanta la salaamayo uu maqlayo, in malaa'ig dhan Ilaahay uu ku kalifo inay ka shaqeeyaan inay ummaddiisa dhex maraan oo dabeetana salliga iyo salaamta ay gaadhsiiyaan oo u gudbiyaan. Waxaa xadiidka lamida xadiidka kale nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in qaar ummaddiisa ka mida maalinka qiyaame xagga bidixda loo duwi doono, xagga naarta ah, oo rasuulku uu odhan doono ummati ummati, riwaayaadka qaarkoodna asxaabi asxaabi, oo lagu odhan doono inaka laa tadri ma axdathuu bacdaka, adigu garan maysid waxay dabadaa la soo dariyeen. Marka hadduu rasuulku og yahay dabadii ummaddiisu waxay samaynayso oo dhan, waxay ku hadlayaan oo dhanna uu maqlayo, laguma yidhaahdeen hadalkaas. Rasuulkuna dad ridoobay oo diinta ka baxay muu yidhaahdeen kuwaasi ummadayday ka mid ahaayeene xagga naarta maxaad ugu kaxayseen, soo duwa. Hadalkaasi wuxuu ka dhashay isbeddelka xaalkooda ku yimi inaanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu ogeyn. Waayo su-aasha 20aad, hal nastakiisu, gurmad ma weydiisanaynaa iyo gargaar, bilamwaati, kuwa dhintay, aw ilghaa'ibiina, ama kuwa maqan? Alistigaatha waa maxay? Waa nooc ducada iyo baryada ka mid a. Haddaad xukumka ducada aad fahamto, xukmu listigaahana si sahlan baad u fahmaysa. Marka nooc ducada ka mid a istigaatha la idhahda waa ducadee? Waa ducaa lmakruub, qofka kurbaysan ee dhibaataysan baryadiisaa la idhaahdaa istigaatha la idhahdaa. Waa gurmad weydiisi oo kale weeye, ama gargaar weydiisi, ducaa lmakruub. Waa ka Ilahay qur-aanku uhi faistagaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwi. Kan qowmka Muuse ka mid ahaa kurbad baa haysatay oo nin ka xoog weyn oo colkii Fircoon ka mida baa helay. Markaasuu Nebi Muuse ku yidhi ninkan iga celiyo, iga gargaar. Marka istiqaasadu waa arrimaha laba xaaladood yeesha, xaalad ay cibaado noqdaan iyo xaalad aanay cibaado ahayn, sidii ducadoo kale un. Marka istiqaasadu xaaladday cibaado tahay, Ilaahay cid aan ahayn haddii loo sameeyo waa shirki. Oo xaaladee bay cibaado tahay? Waa xaaladda gurmad weydiisiga iyo gargaar dalabka ay la socoto in ciddaa gurmadka iyo gargaarka la weydiisanayo Loo yeelayo, loo sugayo wax ka mida khasaaista ilahay, sifaatka ilahay ula gaarka ahaa, sida inuu meel walba wax ka maqlo, wax walba inuu og yahay, wax walba inuu awoodo, sifaatkaasi loo yeelayo. Marka haddii wax ilaahay mooyaane cid kale aan waxba ka qaban karin, cid gurmad loo weydiisto, ama kuwa dhintay gurmad la weydiisto ama kuwa maqan, shirki bay markaa noqonaysaa. Wuxu uhi sheekhu: laa nastakiisu bihim, kuwa dhintay gurmad weydiisan mayno, bal nastakiisu billah, ilahay baynu gurmad weydiisanayna marka xaaladdu inagu adkaato. Kuwa markaa nool ee kula jooga wixii ay awoodaan gurmad waad u weydiisan kartaa. Oo hadduu gurigaaga dabqabsado, dadka noole kula jooga waxaa odhan kartaa: waar iisoo gurmadoo dabka ila baktiya. Shirkina maaha taas, waayo sifaadkii makhluuqnimo maad dhaafin, khasaaistii iyo sifaadkii ilaahayna umaad yeelin. Daad baa kugu soo jabay, waa saas oo kale. Laakiin markuu gurigaaga gubto, hadda dadka dhintay u yeedhata ka war, dadka dhintay iyagaa gurmad kuwa nool uga baahan. Gurmadkay uga baahan yihiinna waa in iyaga ilaahay loo baryo, waana sida shareecadu inoo jidaysay. Qofku markuu dhinto, qofka muslimkaahi, maxaynu ku tukannaa? Ma isagaynu barinaa? Mayd la dul taagayoo la kafnay oo weli xabaasha aan lagu ridinoo isaga la baryo weli maad aragta? Markuu xabaasha galaba xukum kala yeelanaya. Markanuu janaasada yahay aynu ku tukanayna ama barina, isagaynu ilahay u barinaay. Dadka dhintay salaadan lagu tukanayo ujeeddada u weyne laga leeyahay waa in ilahay loo baryo. Waidaa sallaytum cala almayit faakhlisuu lahu fi ducaa, buuhi nebigu alayh salatu slam. Qofka dhintay markaad ku tukanaysaan ducada isaga u gaar yeelo, macanaa isaga ilaahay u barya. Oo idinku dee salaatu janaasadii ducadeeda ka dhiga duca idinku aad iska ducaysanaysaan, marka maqsuudkii laga lahaa waad ka saarteen. Xabaalaha markaynu booqano, rasuulku wuxuu ina baray calayhi salaatu wasalaam dadka dhintay noocay doonayaan ba ha noqdaane inaynu iyaga ilaahay u barino. Meel lagu sheegay oo la yidhi qof dhintay barya diinta ilahay lagaga sheegay ma jirto. Oo dee rasuulka rusul iyo ambiyaa baa ka horreeyey. Dad dhintay haddii la baryi karo iyaga barya muxuu inoo odhan waayey? Nebi Ibraahim, Nabi llaahi Nuux, Nebi Muuse, Nebi Ciise. Nebi Ciise waaba noolya isagu, laakiin waa ghaayib de, waa maqan yihi. Ayib, marna ma odhan rasuulku alayh isalatu wasalaam. Waaqicana way ka muuqataa dadka dhintay inaanay awood u lahayn kuwa nool inay waxu taraan, oo dee iyagaama waxba taransan karinba. Oo qofkan dhintay waa tan magicii laga bedelay la odhanayo meydka ama hilbaha ee la maydhayo, la rogrogayo, isagu muxuu isu maydhi waayey? Dad qarqoomay baaba laleeya u badbaadinaya, isagu muxuu isu maydhi waaye dadka laga kalifaya inay maydhaan? Ila rasuulkii calayhi salatu wasalaam waa la maydhay, Abubakar waa la maydhay, Cumar, awliyadii iyo saalixiinta o dhan waa la maydhay, waa la kafnayaa, qofkii baa dher loo gelinaya, muxuu isagu u gashan waaye dadka wuxu tari karo? Waa la qaadaya, muxuu isaga socon waaye odhan waaye? Inagu awliya noo markaanu dhimanana lama qaadee, lugahaygaanu ku tagnaa xabaalo, iilkaanu gallaa, annagaana isku qufulla. Dadkii wuxuu aaskiisii buu dadkii uga baahan yahay, soo ma? Qof dhintay oo dadku inay aasaan ka maarmo weli mid aragtay? Xataa Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam waa la maydhay, waa la kafnay, waa la aasay. Mar allaale markuu dhintuu dhexal wareegaya, xoolihiisi dad kalaa yeelanaya. Hadduu cid wuxu tarayo, lahaanshihiisii uu xoolihiisa lahaa miyuu sii jiro? Madaxtinimadii meeday, hadduu madaxweyneha, hadduu wasiir aha, hadduu suldaan aha, hadduu caaqil aha. Qabrigiisa haddii guri laga dul dhista xataa iskama dul kicin karo dadkaa guriga ka dul dhistay. Tasarufkii dadka dhintay ee adduunyadan ku lahaayeen wuu go'ay, khayr iyo shar intay noolaayeen wixii ay samayn jireen. Marka wuxu uhi sheekhu, waxa u daliila in ilahay un gurmad loo weydiisanayo waxa ilaahay inuu awoodo. Qowlka ilahay uu ihi: id wadkur xus id wakti tastakiisuuna rabbakum, rabbigii inaad xaaladaha adag inuu idinka gargaaro aad weydiisanayseen, fastajaaba lakum, oo ilaahay deetana u idin ajiibay. Xagga xadiidkana waxau daliila xadiidka u yihi nebigu alayh isalaatu wasalaam, ama la yidhi nebigu kaana idaa asaabahu, wuxuu nebigu hadduu haleelo hamun, wax werwer geliye, aw hamun ama wax murugo geliye, qaala wuxuu odhan jiray: yaa xayun ya qayuum, Allaha noolow, Allaha tiisa iyo ta khalqigiisaba ku qumow. Biraxmatika, raxmadaada anoo kugu baryaya, nastakiif, gurmad ku weydiisanaya. Su-aasha 21aad: hal tajuusu, ma bannaan tahay, alisticaanatu, kaalmaysiga, bigayr illah, ilahay cid aan ahayn la kaalmaysta? Isticaanaduna waa nooc baryada ka mid a, waa alab alcawn, waa arrin aad doonaysa inaad fuliso, cid kale inaad ka barido in arrintaa fulinteeda ay kugu gargaaraan oo ay kugu kaalmeeyaan. Marka xukunkii ducadun bay qaadanaysaa. Xukunka ducadana waynagii ku celcelinay, sheegnay ducadu in laba xaaladood leedahay: xaaladay cibaado tay oo Ilaahay cid aan ahayn haddii loo yeelo ay shirki noqonayso, iyo xaalad aanay cibaado ahayn oo dadka nool ee kula jooga wixii ay awoodaan igu kaalmeeya waad odhan kartaa. Ilahay baa yihi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Warkaale guriga ila dhisa, war beerta ila qoda, war dhagaxantan ila gura, war xoolaha ila waraabiya. Waa dad nooloo kula jooga, shirki maa taas? Waayo awooddoodii maad dhaafsiisin, maad dhaafin. Lakiin mid kaa maqan ama dhintay haddaad waxyaabaha weydiisato waa shirki, waayo khasaaistii iyo sifaatkii Ilahay baad u yeeshay. Waxaa lamida waxaanaad kaalmada u dalbaysa hadduu yahay wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodin. Haddaad makhluuq u kaalmaysato, dee qudradii Ilahay baad makhluuqa u yeeshay, iyaduna shirki bay noqonaysaa. Wuxuu yihi sheekhu: laa tajuusu, ma banaana, alisticaanatu, kaalmaysigu ilaa billah, ilahay in la kaalmaysta mooyaane. Waayo isticaanada khasaaista iyo sifaatkaali waa cibaado. Inay cibaado tana waxa u daliila qowl llahi tacala uu yihi: iyaaka nacbudu dhe, Ilaahw adoo quraan ku caabudin, o iyaaka nastaciin, adoo quraan ku kaalmaysanayna. Marka ayadda waxay tilmaantay kaalmaysiga noocaasi inuu Ilaahay ku gaariyey oo cid kale aan loo yeeli karin. Wixii awoodda makhluuqaada ka baxsan Ilahay unbaa loo kaalmaysan karaa. Waxa xagga xadiidkana u daliila xadiidka uhi nebigu isagoo Cabdullaahi ibnu Cabaas la dardaarmaya, waana talo iyo dardaaran ummaddiisa o dhan ku wajahan: idaa sa'alta, haddaad cid wax weydiisanayso, fas'al illah, Ilaahay weydiiso, Ilaahay bari. Waida stacanta, haddaad kaalmo cid ka dalbaysana, fastacin billah, Ilaahay kaalmayso. Rawaahu Tirmidiyu. Markaa su-aasha iyo isticaanadaba tii cibaadada ahayd baa looga jeeda, ee tii aan cibaadada ahayni xadiidka soo geli mayso. Goortay cibaado noqonaysaana waida kaana fiiha jaclu shayin min khasaa'is illah, aw ida kaana fiiha ihbaatu shayin min khasaa'is illah, waxyaabihii Ilahay ula gaarka ahaa sugistoodu haddii ay ku dhex jirto ayaa kaalme weydiisadka iyo baryaduba ay cibaado tahay. Marka Ilaahay bay ku kooban tahay. Ilahay cidana haddii loo yeelana shirki bay noqonaysaa. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.